Waayo, waxaa idiin dul istaagayaa kulanka qarsoodiga ah ee ka dhacay Nairobi. Hadda waa baktiga ma cunehe, fuudkiisaan cabaa weye. Xamiido waataa hore idin yidhi, wasmo waa rabtaa, waddadadiisa ma hayso. Saaka dowladda federaalka waxaa lagula kulmay Nairobi shir qarsoodiya. Waa idiin dul istaagaya baabuurtii ku xanibnayd halkaas iyo meeshii ahayd SSC oo kaga xanibneyd magaalada Boosaaso, 16 gaari oo muddo ku xanibnaa, iyagana waa la sii daayay. Caawa dhabi waxaa u tuuraynaa madaxweyne ku-xigeenka, ninka lugatoor kac fadhiisa u taqaanaan. Dhabi baan caawa isagana u tuuraynaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna isagana qayb ka ah xaaladda guud ee kale ee dalka uu marayo baa iyadana barnaamijkayga caawa qayb ka ah. Haddii aan ku horeeyo ama ku hormaro kulanka qarsoodiga ah ee ka dhacay Nairobi weeye, meesha laisku arko waa Nairobi weeye. Habarta waa tey xalay furniinka dalbinaysay, maamadii xalay waa tey, waa kala tagnay annaga federaal waa isdayne. Waxaa hore idinkugu sheegay, shacabka Puntland canshuurtooda lagu xalaalsadaa. Canshuurta Puntland si kale Puntland laguma fadhiyi karo. In shacabka la dagaal geliyo, meel beena loo tilmaamo, ma hayee hool la dhaho, daaroodnimo beena maanta lagu horkacsada iyo qabyaalad. War shalay ninkii baasuukayaasha loo rakibanayay miyuusan Daarood ahayn? Ninkii baasuukayaasha loo rakibanayay miyuusan nin Daarood ahayn? Marka dowladda federaalka haysana waa khiyaali. Sawirkaa fiiri horta, kan isagu macna ma leh, iska ilow. Kan dhaashana la waa taqaanaa, miyaada baraya? Waa dhaashana, isaga macna ma leh. Isaga xaquliidkiisa 200 baa ka badan. Dhaashana la iska dhaafa ka warkiisa. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga safiirka u fadhiya Soomaaliya Nairobi baa ku xiga. Yaa ku sii xiga? Photoshop ma waa sawir caadiya wey. Yaa ku sii xiga? Guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin Warsangeliya. Keligii markii meesha loo dirayay waa la aamini waaye. Waxaa laga yaabaa 50,000 xaquliidka markuu soo qaado, ninkaa Warsangeli waa la aamini waayeyo, xoogaa waa kagan yahay. Horta isagoo xoogaa waa kagan yahay, maa madaxweyne ku-xigeenka kale maaha, kac fariisoo kale maaha. Kan waa kakan yahay, waa nin dhib badan weye, lama aaminin. Waxaa la yiri hadduu 55,000 soo qaado, waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wey, 50,000 hadduu soo qaado, 20,000 buu keenayaa. Marka waxbuu qarsanayaa baa la yiri. Isaga waxaa lagu daray ninkan Axmed Daad baa lalaa. Barta dadkaa la kala barayaa, war ma haysaan, waxaan anaa ku dhex jira jiray. Ninkan waxaa la yidhaha magaciisa Axmed Daad baa lalaa, waa bah Dhulbaanta wey. Dani ina adeerkiis ruma wey, xildhibaan ma aha, laakiin qaraabku waa korjoogta. Waxa la isiride iyo inta la kala tirsaday waa caddayntii Dani wey. Dani suu dad u xadeeyey oo u xadeeyey, cidna ma aamino oo nafar bini aadan uu Dani caawa aaminaa ma jirto. Ina adeerkiisoo bah Dhulbaanta ay aan xil hayn dee kan warkiisa kan isagu 200 baa dacorida. Dani waa yaqaanaa, kan qof ma aha, dhaashanaa la dhahaa. Kan xisaabtaa ku darin, liiska ragga kuma jiro. Kan dhaashanaa la yidhaha, liiska ragga kuma jiro, xataa ragga macnaha yeelan doona kuma jiro. Isaga iska dhaaf, lama aaminayo warkiisa, waayo waa la yaqaana, waa idhiib hoo hoo hadday barato gabadhu hoo buu isagu waa yaqaanaa. Kan weeye marka kan ninkaasaa loo shaxaatay. Saaki 6dii aroornimaa lagu garaacay. Noo dhib baa la yidhi, wax ma hayne, wallaahi ciiddii ma hayno, wallaahi ciiddii, wallaahi danigii baan ciidin baa la yidhi, niyo noo dhib. Maanta loo shaxaategey. Markaasaa dhawax lagu leeyahay waas haynaa. Cali Xoosh Garowe ma imaan karo, federaalka xaggaa ku maqan, odayaashu halkaa ma imaan karaan. Sidii inuu daniyo bah Dhulbahantaa Garowe dadka celin karo. War waxaa caqliga dadka aad la yaabatid waxa weeye, mataqaana, markuu daniyo bah Dhulbahantaa ku yidhaahdo kaalay Garowaan kaa celinaya ama tuulada aan kaa celinaya, waa caqliga aad la yaabatid wey. Ka guda marka ninkaasaa loo shaxaategay, waa dowladdii federaalka oo loo shaxaategay. Yaa u shaxaategaya? Dowladdii Puntland, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii baa la shaqo tegay. Laakiin kan baa Dhulbaanta weeye isagu, kan gaaban, kan gaaban, kan baa Dhulbaanta weeye. Dani baa wuxuu u dirsaday inaan la gaadin. Dani ruufiyaankiisa wey, waa baa Dhulbaanta wey, inaan la gaadin. Wariyaa ninku meequu dhiibay? 55,000. Ma hubtaa? Haa. Haddii kale ka Warsangeli 50 markii loo soo dhiibay, wuxuu leeyahay 35 baa lai dhiibay. Ninku illa waa Warsangeliya, nin caadi maaha. Waayahay, kan marka saas ahaa halkaa lagu qaraar tegay kiiskaas. Marka waa haysaan yaa beri lagula soo istaagay dowlad federaal baa haysana iyo dowlad federaal baa saana iyo waxa la isku hayo wax misqaala dara tira. Wiilka Dani guddiga shidaalka lagu daro, Xasan Deni ha laga dhigo Imaaraadka ha lagu daro, waa intaa wey. Waxaa idin dul istaagayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ninkan waa madaxweyne ku-xigeen, fiiri day qaabka loo dhaqmayo, waa madaxweyne ku-xigeen wey. Suu habu siray halkaas ka dhuuqaya. Waa madaxweyne ku-xigeen wey. Day albaabka Albaabka waa laga soo furayaa, day, albaabka laga soo furayaa. Markii albaabka laga soo furo, sidii naag ninkeeda aragtay, maaragtay, niman aeroboorada kasoo dega, maaragtay, oo Africa naaga u doonta, oo naagtu isle ninka bil qab, meelahaas bishaada iska qab, fiyoore intay u keentay saa ugu dhegaysaa. Markaasay kaliibkeeda waa ka duubatay. Day, waa la soo daynaya. Waa kuu soo galay, wuu qoslaya, wuu qoslaya. Waa Xabiib Faaraxa Dhulbahantaa weeye, Xabiib Faaraxa Dhulbahantaa weeye. Baabuurtii waa la sii daayay isagoo wax roola ku lahayn. Fahiimo Quujaa sii daysay. Baabuurti waa kuwa, baabuurti waa kuwa SSC. Saasay isku daba joogaan, saa waa kuwa, saasay isku daba joogaan. Waa baabuurta SSC wey. Dekada 16 gaari wey, waa 16 4F wey, 16, 16-ka 4F kii sii dayn lahaa waa kan. Day, 16 4F, 16-ka 4F kii sii dayn lahaa waa kan, waa kan kii la rabay inuu sii daayo, waa kan. Day, Xabiib Faaraxa Dhulbaantaha weeye. Maaha Xabiib dee reer walba waa leeyahay Xabiib Faarax, waa leeyahay. Ninkan waa Xabiib Faaraxa Dhulbaantaha weeye. Baabuur baa ka xaniman. Hadda waxaa la ii sheegay maalinta dhowt markuu baxayey, qolada ii sheegtay sheegi maayo, waa sir weeye. Waxaa la ii sheegay maalinta dhowt wuxuu u dhiibay 200,000 buu dhiibay. Wuxuu ku yidhi 100,000 adaa askari buu yidhi, 100,000-na dadka kuu imaanaya cc 200,000 ma tahay. Waxaa lagu yidhi waxaa magacaabin ninkaa Dani Axmed Karaash baa halkaa cuna ahayn jiray. Hadda baabuurtan amarka lagu sii daayo waa maxay? Amarkiisa maaha, cid dhegaysata ma jirto. Isaga iyo odayga xunka ee gala dagaalka oo Dani u qore salaaxayey, Dani saa ugu qore salaaxay. Mid kalena Ugaadeenka gaarsiiya fideogan, Ugaadeenka fideogan gaarsiiya. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Dani iyo tiimkiisu Xamse iyo Xamse iyo Xasan masaana u wada dhaqmaan? Xamse iyo Xasan ma noocana u wada dhaqmaan day, mise waa laba ninoo shaqo caadiga ka dhaxayso? Hadda fiiri, waxaan ma laba ninoo wada shaqeeya? Ma Xamse iyo Xasan basaa u wada dhaqmaan? Xamse iyo Xasan nooca ma u wada dhaqmaan? Saa ma u wada dhaqmaan? Xamse iyo Xasan noocan uma wada dhaqmaan. Marka kuwa kan difaacaya oo tiim Daniya oo ninkan hartiga ah oo la dullaystay, waa la dullaystay, inta la dullaystay dulinimo waa dhaafto wallahi. Inta la dullaystay buuse wax matalaada oo Dhulbaanto waayo mar. Ilaahu yaa gabadha Fahimo Quujay ugu bedela, ilaahu yaa war waxaas leedahay jin khaniisa ku jira wallahi. Qofkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland la leeyahay, waxaas leedahay waa kan ninka halkaa ka dhuuqay. Waxaas leedahay waxaan jin khaniisa ku jira wallahi, uma wallahi inuusan matalaad dhaba lahayn baan ku yidhi. Ninkaa Dhulbaanta, Rabbi baan ku dhaartay, nooca loola dhaqmayana markaasa waxaa laisku boojeenaya ninka saama loo bahdilaya, waxaa laisku boojeenaya lagu imaan lagu leeyahay ha Xamse Daarood buu ceebeeyey, Xamsa Daarood ceebeeyey, Xamsa saa yeelay, Xamsa nooca u dhaqmay. War Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxaa hadda idin tusayey waxaasi ma nin baa la dhihi karaa? War waxa ayaa Fahimo Quuja noogu bedelaniyo, Fahimo Quuja ayaa noogu bedela wallahi. Fahimo weligay saddex jeer bay hadashay, mar afraad ma hadlin. Waxaase marka afraad ma adduunka o dhan baa la duubi doonaa, anu ma aqaan, laakiin waxay hadashay saddex jeer bay hadashay. Maalin ina Cambaashe baa waxaa laga saaray magaalada Laascaanood laga saaray. Maalin bay hadasho, marada tuuratay, saa ina Cambaashaa magaalada laga saaray. Waa markii Gooja Cadaba Cisaaq lagu xareeyey weye iyo waxay wateenba. Maalin baa cagta la mariyey. Maalin kale ay hadashay haddana, saa Gooja Caddaa loo daatay. Maalin taariikhi ahayd, maalinta intay soo gashay leefka haddana oyday. Habeen dhaweetay haddana leefkala soo gashay iyo si fiican baa u dhegeysta, xataa u sheergareeyey baabuurta iyo wacyiga jiray ka hadashay. Baabuurtii shalay baa la sii daayay. Maxaa kulmiyey weedha iyo saca naasacada kan? Marka madaxweyne ku-xigeenka Dhulbaantaha horta kuwa badan ba anu Dani baaseynaa ma ahay. Tolkay in la bahdilo walaan u ogolaanin, in Xamse la bahdila aan ogolaanin, kan Dhulbaante ii sheeg in la bahdila. Baalka caawa sheergaray, habacsanaan baa idinka muuqata caawi. Ara caawa baa habeenka ugu dambeeya Rabadaan sheergaray, habacsanaan baa idinka muuqatay. Tolkay in la bahdilo anigu ma jecli. Anuu dibiro waas haynaa, waxaan isku haynaa waa tuugde meeshaan is doorta, cidnama dooran. Laakiin tolkay inta kale waa jeclahay, munaafiqna ma isku diro, ummaddana ka hor keena. Laakiin waxaas madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal ninka soo wari Axmed Karaashoo jooga one day lama haysteen baabuurtaas. Axmed Karaash oo jooga one day lama haysteen. One day Axmed Karaash dikreetadiisu dikreeto nin bay ahayd wallahi. Axmed Karaash dikreetadiisu dikreeto nin ka soo baxday, naag maaha niyo. Waxaan warkiisu naagna maaha, ninna maaha. Waxaan jin khaniisa ku jira niyo. Waxaan hala soo baaro lugatoor ninka la dhaho. Qof caadi oo normaal ah saan uma dhaqmo. Sida ciyaalka la soo daynaya, TikTok baa laga dulaya, suu ninkii waa habsiinaya. War ninkan reer dhan baa matashaa.
War madaxweyne ku-xigeen, war anaa imatishaa, war madaxweyne ku-xigeenkaygii baa tahay. War noocaana u dhaqmaysa noocnan u dhaqma ma aha niyo. Runta annaga kuu sheegayne, noocaana u dhaqmayso nooc boqolla u dhaqma ma aha. Dhulbahanta haddii xataa ay shalay yidhahdeen meesha waa ka baxnay, maamulka Puntland waa maamulkoodii weeye, waa xaafadoodii weeye. Laakiin nooca niyo nin caadi hor iska dhigniyo waa waalan tahay.